Deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kiiloomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa booqasho ku tagay wafuud ka kala socotay ciidanka militariga iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna booqdeen fadhiisamaha ay ciidamada ku leeyihiin gudaha magaalada iyo banaankeeda. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha ciidanka militariga ee qaybta 60aad, ayaa ugu horeyntii ammaanay sida ay ciidamada Goofgaduud har iyo habeen ugu taagan yihiin difaaca dalkooda.
Ursantiin oo arday heeganka keetin cadowga muxuu ahaa Shabaab, mayna rajeena ini arday Shabaab hooba inta hadamacaan ini arday miidsho inta ku rooran waan goriya ku qaadataan hoob Ilaahay raali karka ballan maa taas. Shabaab may fiiriyay ilata, Shabaab may fiiriyay sidaad hubaysanta iyo sidaad infeejiganta yaa fiiriye. Shabaab hadda may ku wargobne ini laa ku dhamaay meel rahay dhinin koonfurta dhinin keenga arday hambaheen meele la raw eel dhung adeegow iyo meele la raw may magaaje Garas Xabad dhulkaas iyo ka dhuumudo hayaan. Sidaas daraadiye may liin baahanyaa inaysan diyaar an haatan haddii hana damacan ini arday casharan dhegdaan laysin ku fadee hoob Ilaahay raala ka dhaka. Shabaab meel alla meeli arday yo hunguriyeen hoobba arday guulaysadaan weli jooma dhaafayaan. Marar badan inta arday dhibaato ka suubiyaan, laakiin man rajayaw ururka 45aad oo una ka kalsoonna maadaama uu difaaca ku jara ini arday Shabaab ha hunguriyeysan diyaar mingihini maana filaano. Isla markaas may ogaada saana ini lisinku dambey saanadiin ciidan walwalba diyaar la sinkey oo garab isin igaashaan la sinkey macal shacab iyo dowladba lasin garab surunyi ogaada.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Qalinle iyo Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Iimaan Cali Cabdi ayaa dhankooda kula dardaarmay ciidamada inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Xaqiiqatan waybaba salaansiinkuwade anoo ka dahowa xukuumadda Koonfur Galbeed afshay, dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Garan yaa salaansiinkuwada oo runtii maylaraayo la dareer safarkuuna geega inta ka koyna runtii waanuuna usu wakiilku edna cunug jaha wareersan runtii laka jaha wareeri diinti si khalad elin fahansii la eri maylaraayo haddii aad dhimata janni galaas la eri oo beenga janan an galaan una ogna maylaraayo xaq darra umad maylaraayo masaakiin shacabi fadaha inuu har iyo hamiin inteega inuu iska dhibaatay lahay adii waajibkoo saaran ini aad si adiin ka difaaca lahayti unku reeba lahayti runtii ini maylaraayo hamiin ige ka fikirto waan ansurunta.
Wasiirka sheegay unumaysinka koyna ini isin sin aragna dhibaatadin caafimaadkin ini sin aragna sinka koyni kolley way ba argo hayna dad diyaar eh oo geek ini dadsho difaacfadaw. Tusaale ahaan hadda madii isin fiiridaan lamankan deegaano badan haysadaan si isin la socotaan ini macnaha dadka dadla qalad eeyin male deegaanada kale oo Soomaaliweynta kale deganta meel uuna qabateen saaran male aragden un deegaanadii teen una qabateen saaran walaal saari oo wala saarahan haan unila dhaladayo, laakiin way buha maskaxda isku yar aragtidii yar way buha wala election isku qaadayaan. Marka insha Allah kulli dowladda Koonfur Galbeed yana si wasiirka sheegay kulli wala dhaqaaq badan suubiyaas hamiigeen wasiin garab taagnaade wasiiradana si geeka on hordhaacna, laakiin wasiir badan siin kooy doon haddii Ilaahay er.
Maxamed Yidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.